Galab wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeenna galabnimadan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo ka taagan gobolka Awdal iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu baaqay in ciidamo milatari ah ay ka dejiso gobolkaasi. Haddaba waa sidee qorshaha xilligan dowladdu ay ku doonayso in ciidamada milatariga ah halkaasi ay uga dejiso? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriir dhow xilligan uu dhex maray. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xilliga la tooganayo ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xog cusub laga helay, iyo reerka Aaba Cabdicasiis oo diiday in ay cafis u fidiyaan ninkan oo dhowr marxaladood uu soo maray xukunkiisa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya qoyska uu ka soo jeedo nabadoonkii lagu qaarijiyey duqayntii ka dhacday gobolka Sanaag oo xilligan afka furtay kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah Siciid Cabdilaahi Deni oo ay sheegeen in uu ka dambeeyey dilkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo gabadha uu dhalay nabadoonkii la khaarijiyey oo tilmaamtay in aan la iskaga hari doonin arrintan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo lagala wareegay hub, gaadiid dagaal iyo deegaano cusub oo dhaca gobolka Galgaduud. Haddaba waa sidee xaaladda gobolkaasi iyo duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo dhowaan uu ka dhacay dagaal aad u culus oo dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad arrintan la xiriira iyo xiisadaha dagaalka ee ka taagan gobolka Galgaduud. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe da boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like tiraahdo, sidoo kalena nagu soo biirto. Adiga ayaa ka dhiman geedigeenna 100,000. Fadlan farta saar oo subscribe da boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Waa hagaag, galab wanaagsan. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa ugu bilaabaynaa. Xiisad culus ayaa ka taagan gobolka Awdal. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa laga dalbaday in ciidamo militari ah ay ka dejiso gobolkaasi kadib xiriiro toos ah oo dhex maray salaadiinta ka soo jeeda gobolkaasi iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa Suldaan Wabar oo ka mid a salaadiinta talada ay ka go'do ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal, oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaha ku darsatay in ay qayb ka noqdaan deegaanada ay la wareegayso. Magaalada Boorame ee gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay shirar ka dhan ah maamulka Somaliland, kaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Wabar oo ka mid a salaadiinta talada loo daba fariisto ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal ee xilligan la doonayo in ay markaasi ka dhacaan duulaanada culus ee ka dhanka ah maamulka Somaliland. Suldaan Wabar oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, iminkana dib ugu laabtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan halkaasi, oo looga dhaadhicinayo in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay ka dejiso magaalada Boorame, halkaasi oo la doonayo in dhaqdhaqaaqyo culus dowladda Soomaaliya ay ka fuliso, ciidanka militariga ah ee maamulka Somalilandna halkaasi laga saaro. Qorshahan oo in muddo ah soo jiitamaya ayaa la sheegay in ciidanka ee difaaca maamulka Awdal xilligan ay bilaabeen iyaguna dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah dhinaca maamulka Somaliland. Xiisadii ugu cuslayd ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay gobolka Awdal. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay doonaysaa xilligan in ay xaqiijiso gobolkaasi si gacanta loogu geliyo maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah ee uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye, oo doonaya in uu qabsado deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag, gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Cayn, oo xilligan la doonayo in uu ka arrimiyo ama si toosa uga arrimiyo maamulka Waqooyi Bari. Wabarka ayaa waxaa la sheegay in uu wado kulamadii ugu xasaasisanaa, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka ciidanka maamulka Somaliland looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka deegaanada ka tirsan gobolka Awdal.
Xogta iyo macluumaadka la helay waxa ay xaqiijinayaan in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay noqonayso mid aad usii adkaanayso. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qorshaysay in ciidamo aada u fara badan halkaasi la geeyo, iyadoo Suldaan Wabar markii uu soo booqday magaalada Muqdishona markaasi la geeyey wasaaradda gaashaandhigga si markaa qalinka loogu duugo in ciidamo military ah halkaasi laga dejiyo, qaybna ay ka noqdaan howlgallada laga doonayo in ama lagu doonayo in ciidanka maamulka Somaliland halkaasi laga saaro. Kacdoonadii ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolka Awdal, waxaana gobolka Awdal xilligan uu qayb ka noqonayaa gobolada ay ka taagan yihiin xiisadaha culus ee lagu doonayo in markaasi looga saaro maamulka Somaliland deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Cayn oo xilliganba dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Haddaba wixii kusoo kordha kulamadan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Markana xilliga la tooganayo ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa xog culus xilligan ay kasoo kordhaysaa, iyadoo qoyska reer Cabdicasiisna ay diideen in ninkan markaasi cafis loo fidiyo si looga badbaadiyo tiirka toogashada, maadaama ay ku dhaceen saddex xukun oo kala duwan oo maxkamadaha dalka ay soo saareen. Maxkamadda gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haysta Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ku riday markii lasoo gebagabeeyey dacwadaasi oo markhaatiyo badanna la horgeeyey maxkamadda dil toogasho ah. Kulamo kala duwan oo la yeeshay kadib waxaa dhacday in qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ay qaataan racfaan, iyaga oo markaasi tegay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Waxaana ugu dambeyntii maxkamadda racfaanka kalfadhiyo badan oo ay ka yeelatay dacwadda iyo dooda loo haystay Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ku wajahnayd in uu xaaskiisa maalin cad nafta dhaafsiiyey, sidoo kalena uu daba qabadsiiyey, waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaana intaa kadib maxkamadda racfaanka xukunkii kasoo baxay ku qanci waayey qoyska uu kasoo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyagoo u gudbay maxkamadda sare. Maxkamadda sarena waxa ay ayiday labadii maxkamadood ee ka horreysay ee gobolka Banaadir iyo racfaanka xukunadii kala duwanaa oo ay soo saareen, waxayna sheegtay in xukunadaasi ay yihiin kuwa saxan kadib markii iyadana la horgeeyey markhaatiyo iyo sidoo kale caddaymo aada u culus oo markaa lagu eedeynayo amaba markaa muujinaya dembiga uu geystay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soconayay dadaallo aada u culus. Dhowr jeer ayay maxkamadda sare ee dalka waxa ay markaasi u gudbisay qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud fariin ku aadan xilliga la tooganayo ninkan, laakiin waxaa jiray kulamo kala duwan oo dhacayay oo u dhexeeyey qoyska ay kasoo jeedo Luula Cabdicasiis iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ee markaasi uu kasoo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Shalay oo Jimco ahayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah, kaasi oo ay wada qaateen odayaasha dhaqanka beesha ay kasoo jeedo Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Kulankan waxaa lagu gurfaynayey sida keliya ee xilligan lagu badbaadin karo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo kiiskiisa iminka uu lagu hadla sii gelayo muddo 2 sano ah oo uu ku xiran yahay xabsiga dhexe, intaana ay iska soo dabajiitamayeen xukunadii kala duwanaa ee ku dhacay. Maxkamadda ciidamada, maxkamadda ee sare ee dalka ayaa ku wargelisay qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud in toddobaadkan hadda bilowga ah ee maanta Sabtida ah in markaasi maalin ka mid ah la toogan doono, inkastoo dadka xog ogaalka u ah arrintan ay tilmaameen in maalinimada Talaadada ah arrintan ay dhici doonto. Laakiin waxaa jira kulamo kala duwan oo markaa ay bilaabeen qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyaga oo doonaya in markaasi wiilkooda ay ka badbaadiyaan tiirka toogashada. Shalay waxaa la doonayay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho in markaasi la keeno aaba Cabdicasiis si qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ay uga dalbadaan cafiskii ugu dambeeyey, maadaama waqtigiisii ugu dambeeyey uu ku jiro. Laakiin haddana waxaa la sheegay in aaba Cabdicasiis uu ku adkaystay go-aankiisa ah in aan markaasi la aqbali karin in tiirka toogashada ninkaasi laga baajiyo, laakiin waxa keliya ee habboon ay tahay in laga fuliyo xadkii qisaasta ahaa.
Ee Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ku dilay, Allah u naxariistee, xaaskiisa oo la oran jiray Lul Cabdicasiis. Xubno ka tirsan qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud uu kasoo jeedo oo aanu la hadalnay waxa ay tilmaameen in ay qorsheynayaan xilligan in wiilkooda markaasi laga badbaadiyo tiirka, maadaama aysan soo laabanaynin, Allah u naxariistee, marxuumad Lul Cabdicasiis. Sidoo kalena geed dheer iyo geed gaabanba ay u kori doonaan sidii wiilkooda ay u badbaadin lahaayeen, mar una ay ula kulmi lahaayeen Aaba Cabdicasiis. Laakiin arrinta xiisaha leh ayaa ah in Aaba Cabdicasiis gebi ahaanba uu ka biyo diiday isku dayo badan oo lagu doonayay in markaasi lagu hor fariisiiyo qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Laakiin Aaba Cabdicasiis ayaa ku adkaystay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana gabadhiisa dhiigeeda isaga uu leeyahay aysanna aqbali karin xilligan in markaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud dunida guudkeeda uu kusii noolaado, iyadoo xukunno kala duwan oo maxkamadaha ilaa saddex maxkamadood ay ku dhaceen. Shalay gelinkii dambe kulankii dhacay waxaa la sheegay in lagu kala kacay. Waxaa maxkamadda loo gudbiyey in fadhiyo kale la yeelan doono, kadibna la isku imaan doono, iyadoo tashiyadaas wixii kasoo baxana maxkamadda loo gudbin doono. Waxayna noqonaysaa markan u muuqanaysaa in maxkamaddu ay qaadan doonto waqti kale oo markaasi lagu iclaaminayo toogashadan. Laakiin mid ka mid a garsoorayaasha maxkamadda oo aanu la hadalnay waxa uu tilmaamay in jaaniskii ugu dambeeyey ay tahay ee la siinayo Sayid Cali Macalin Daa'uud xilligan, maadaama maxkamaduhu dhowr jeer oo hore ay amreen in tiirka toogashada la geeyo. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana qoyska uu ka soo jeedo nabadoonkii lagu qaarijiyey duqayntii ka dhacday gobolka Sanaag ayaa afka furtay, waxa ayna ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo xilligan marka ay ku eedeeyeen in uu ka dambeeyey dilka nabadoonkan. Gabar uu dhalay, Allaha u naxariistee, Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ahaa nabadoonkii duqaynta lagu dilay 13-kii bishan aanu ku guda jirno ayaa waxa ay soo fadhiisatay baraha bulshada iyadoo afka furatay. Waxa ayna sheegtay in aabaheed uu dilay Siciid Cabdilaahi Deni, sidoo kalena dilkeeda maamulka Puntland ay wax ka ogaayeen. Qoraalkii ay soo saartay dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay markii ay tixraac ku sameeyeen in aysan jirin meel uu uga qoran yahay magaca aabaheed iyo sidoo kale duqaynta lagu dilay intaba in ay geysatay dowladda Maraykanka, arrintaasina aysan jirin wax caddayn ah oo loo hayo. Bal wax yar ila daawo muuqaalka gabadha uu dhalay nabadoonka oo aad indhaheeda markaasi ay uga muuqanaysay tiiraanyada iyo murugada ay ku reebtay geerida aabaheed, iyadoo Siciid Cabdilaahi Denina furka ku tuuratay.
Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah, uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa. Anoo ah Shaadiye Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabbahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yidhi casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqeynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland, waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay, oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland. Asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad Inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaab kama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto, sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay, xasuuqaas ba'ana, waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, habeen dhibma geysan, diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.
Wixii kusoo kordhanaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina kooxda Shabaab ayaa lagala wareegay hub, gaadiid dagaal iyo deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa weeraradii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano dhaca duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan weerar culus ay kusoo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Deegaano hoos yimaado oo dhulka miyiga ah ka tirsan degmada Ceeldheer ayaa la sheegay in ciidamadu ay ka saareen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, iyaga oo sidoo kale kala wareegay hub iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan oo markaasi ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee isgarabsanaya. Macluumaadka la helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ee faraha badan ee markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen uu qeyb ka yahay hubkii iyo saanadii ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaana la sheegay in howlgallada dhacay kadib ciidanku ama ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay iskaga carareen hubka iyo gaadiidka dagaalka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ay la kulmeen sidoo kale goobo ay uga carareen meydadkii dhowaan markaa lagu laayay maleeshiyaadka kooxda Shabaab, ee markaasi rag markaa dhaawacyo ah oo ay qaateen, sida ay tilmaameen saraakiishu, ay markaa dhex ku geeriyoodeen, taasi oo sababtay in markaasi laga saaro deegaanada, sidoo kalena dhex ay uga cararaan xubno ka tirsan dadkii markaasi ay nolosha ku qaadeen markii hore dhaawacyadana ah. Haddaba wuxuu kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya gobolka Galgaduud iyo duleedka magaalada Ceeldheer, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe da boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga xiranna. Markaasi subscribe da boggan si ay kuusoo gaaraan macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Waad ku mahadsan tahay haddii aad nala joogtay ilaa dhammaadka muuqaalka.